Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee qaybtanna waxaa ugu waaweyn. Halkani waa xarunta cusub ee xisbiga Nabada iyo Nolol ee madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamiyo, laakiin waxaa markaan laga dhisay oo uu Farmaajo rabaa inuu ka jabhadeeyo xaafadii Miranaayo, meel aan ka fogeyn guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow. Haddaba muxuu Farmaajo halkaa ku doortay? Xaruntan maxaa hadda ka soconaya oo dhaqdhaqaaqa? Waxaan soo gudbinaynaa qorshaha aan la filayn ee uu damacsan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaan ay u muuqato inuu rabo in uu tala walaayada saartay, islamarkaana rabo inay dhisaan Muuse Suudi, Cumar Finish iyo rag kale. Maxaa socda? Xogaan idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Saadaq John ayaa maanta dib usoo qaadanaya kursigiisii xildhibaannimo, kaasi oo uu ka doontay magaalada Dhuusamareeb. Haddaba sidee ayuu ninkan ugu laabanaya kursigiisii? Xogaan idinkaga haynaa. Gabagabadana waxaa daawo doontaan labadan nin maanta waa la toogtay. Waxay ahaayeen rag ka tirsanaa kooxaha argagixisada ah. Puntland ayay nag uga soo dhigeen dad badan oo caan ahaa, laakiin ugu dambeyntii maanta tiirka la geeyey. Tiirka toogashada ayaana toddobaadyada noqday mid si isdabajooga loogu laayo ama loogu toogto dadkii ku xukunaa falalka argagixisada. Saddexdaa qodob aan kusoo gudbinaynaa qaybtanna, balse ugu horreyntii daawada, maxay kula tahay adiga in Farmaajo doorto inuu dego duleedka ama waqooyiga magaalada Muqdisho, deris la noqdo Muuse Suudi, xilligaana uu diyaar u yahay inay raggaa dhisaan Cumar Finish iyo Muuse Suudi? Muxuu ku dooran karaa ha is leedahay? Aragtidaada reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag, aynu ku bilownay saaxiibayaal. Meeshan aad aragtaan ee dhallinyarada ay fadhido waa xafiiska cusub ee xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaruntan ayaa laga hirgeliyey waqooyiga magaalada Muqdisho, si gaara degmada Cabdicasiis ama xaafadda Mirinaayo, waxaana ay dhowr tillaabo u jirtaa guriga uu Muqdisho ka degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Goobta laga hirgeliyey xaruntan waa goob si weyn Farmaajo uu ugu xasuusto inay tahay meelihii ugu waaweynaa ee xukunkiisii laga dumiyey ama looga diiday inuu muddo kordhin samaysto, iyadoo xilligaa la xusuusto in halkan ay ahayd geed fadhiga ugu weyn ee mucaaradkii xilligaa madaxweyne Xasan Shiiqa hadda uu hogaaminayay ay ka jabhaday jireen. Halkan ayaa la isugu tegi jiray, ciidamo laga abaabuli jiray, dadku xoola gey jireen, geel, raashin. Beelhebel ayaa halkaa maanta ku taageertay Badbaado Qaran ayaa la maqli jiray. Laakiin Farmaajo hadda ma cashirkii ayuu bartay, ma awoodow halkan ka arkay, ma xalka ammaankiisuu ka arkay, lama garanayo. Xaruntii xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa halkan laga diyaariyey hadda, waxaana halkan ay noqon doontaa wixii hadda ka bilowda halka uu ka duuli doono madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana u noqon doonto saldhigga ugu weyn. Goobtan hadda dhaqdhaqaaq ayaa durbo kasii bilowday, iyadoo markan xisbiga Nabad iyo Nolol ay doorka siinayaan dhalinyarada, waxaana yacni dhalinyaradu ay booqanayaan halka iyagoo yacni tegaya xarunta, soo arkaya Nabad iyo Nolol iyo siday uga mid noqon lahaayeen xisbigaas yacni raadinaya. Dhalinyaro badan ayaana booqata saacadba saacadda ka dambeysa oo halkaa kusii qulqulaya. Haddaba muxuu Farmaajo ku doorta halkan? Macluumaadka la helay ilaa iyo hadda waxa ay tilmaamayaan, inkastoo Farmaajo arrintan uusan weli ka hadlin, laakiin saaxiibo ku dhow ayaan ka xiganay, in halkan ay u arkeen yacni meel istraatiiji ah, islamarkaana ah meesha ugu mudan ee markaa xisbiga uu ka dhisan karo meel isu imaatin, islamarkaana goob weyn oo xisbigu ka jabhadayo. Dhinaca kale, macluumaad hoose oo aan helna ayaa tibaaxaya in yacni ay jiraan warar sheegaya in heshiis uu u socdo Muuse Suudi Yalaxow, senatarka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ama xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya, sidoo kalena ahaa nin rugcadaa ka ah Muqdisho iyo sidoo kale beesha Hawiye marka la fiiriyo. Muuse Suudi ayaa iyo Farmaajo waxay hadda ka wada hadlayaan qaabkii Farmaajo loo dhisi lahaa, islamarkaana xukunka loogu soo celi lahaa, iyadoo la xasuusto wixii Farmaajo iyo Muuse Suudi dhex maray xilligii Badbaado Qaran. Muuse Suudi waa ninkii lahaa "Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax", kusoo bixi maaya ninkan. Sidaa daraaddeed waa in loo daataa. Haddana siyaasaddu inay tahay yacni xilli kasta isbedeli karto, tani ayaad ku dareemaysaa.
Official maaha, wax xaqiiqa oo rasmi ah wadahadal la arkaayo maaha, laakiin waa wadahadallo hoose. Saacadahaas guuxuna waa mid weyn. Sidaa daraaddeed ha dhayalsan haddii aad aragto ama ha yaabin haddii aad aragto Muuse Suudi iyo Farmaajo oo gacmaha ishaysta islamarkaana iska garab duulaya. Haddaba in yar aan dib u xusuusanno, yacni Senator Muuse Suudi iyo xilligii Farmaajo go-aankiisa iyo mowqifkiisu meesha uu taagnaa. Hadda tan waa laga soo tegey, dhowr sanaa laga soo wareegay. Haddana waxaa suuragala inay iska garab duulaan, istaageeraan, Farmaajo la dhiso, Muuse Suudina geed fadhi u noqdo. Sidoo kale Cumar Finish ayaa halkan ku lamaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga ayaa dhaqdhaqaaqa ugu weyn u qaabilsanaa doona sida la leeyahay Farmaajo iyo tiimkiisa, isagoo hadda bilaabay qorista ciidamadii ilaali lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama ciidamadii gaarka ahaa ee ilaali lahaa goobta uu ka degayo Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Lama oga arrintan iyo halka ay ku dambay doonto. Waxaa la arkayaa markan abaabullo yacni badan inay socdaan. Farmaajo runtii waxaa la arkayaa inuu aad uga gaabsaday dowladda hadda talada haysa. Ma xilliga yacni xukunka ka dhamaada ayuu soo wada bixi doonaa? Ma bilaha ugu dambeeya soo wada? Lama oga. Laakiin mucaaradka hadda sida ay u qaylinayaan oo ay bannaanka u joogaan oo ay u dagaalamayaan oo ay u dhaaranayaan, Farmaajo sidaasoo kale ma aha. Isagu muudkiisa ayuu ku jiraa, soomana hadlin ilaa iyo hadda, yacni dhaqdhaqaaq cad ilaa hadda lagama haayo. Ma doorashada qof iyo codka ah ee Xasan Sheikh uu wado ayuu raalli ka yahay? Inkastoo dhowr jeer uu ka hadlay, yacni laakiin qoraalluu soo saaray arrintaas uga hadlayo, laakiin sida mucaaradku uga dagaalamayaan hadda Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo isaga ugama dagaalamin. Maxaa qarsoonoo Farmaajo uu la aamusan yahay? Wax yarba maahe, taasaa hadda la isweydiinayaa. Haddaba adiga maxay kula tahay haddaa wade marka aad caqligaaga ka shaqaysiiso, aragtidaadana yacni fikirkaagana aada cabirto, Farmaajo muxuu la aamusan yahay kula tahay? Dhinaca kale maslaxadiisu ma ku jirtaa Mirnaayo inuu dego, Muuse Suudi la heshiiyo, raggaana ay soo dhisaan? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, waxaa jira war kale oo ku aadan in Saadaq John uu maanta tegayo Dhuusamareeb ama uu joogaba, waa jooga, wuxuuna yacni shala qaatay shahaadada musharaxnimo ee kursigii ka banaanaa baarlamaanka Soomaaliya ee xildhibaan Afweyne uu yani isaga degay, iska casilay kursigaas. Saadaq Johna markii hore lahaa, waxaana yacni uu uga tegay sababo la xiriira taliya ku-xigeenka NISA in loo magacaabay. Kadibna waxaa qaatay ninkii burcbadeednimada loo xiray Afweyne, kaasi oo markii uu dalka kusoo laabtay isla markaana la sii daayey maadaama uu ganacsado caana ahaa kursigaa qaatay. Laakiin 5 bilood kadib wuxuu iska casilay kursigaasi isagoo sababo jira awgood hiray, inkastoo sababta uusan shaacin. Hadda Saadaq John ayaa kursigii ku laabanaya, haddana ku sugan Dhuusamareeb. Maanta doorashaa dhacaysa saacadaha nagu soo aadan. Inta warkan aan ku guda jirna xitaa in la doortaa macquula oo si toosa loogu dhawaaqo. Waa kan isagoo shahaadadii qaatay, islamarkaana yacni kursigiisii raba inuu tartamo. Ninkanna waa musharax kale, laakiin malxiis waay, waa ninka si doorasho loogu ekeysiiyey, waxa malxiis ahaan ayaa ninkan loo waday. Haddaba tanna maxay kula tahay? Ugu dambeyntii saaxiibayaal, maanta tiirka toogashada waxaa la geeyey ragga halkaa idinkaga muuqda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka xukun dil toogasho ah ku fulisay laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Shabaab, kuwaas oo hore dilal uga geystay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Raggan ayaa saaka aroortii hore la geeyey tiirka toogashada ee Iskuul Bulusiya, halkaas oo ay ku toogteen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Labadan marxuum ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Anas Cabdulqaadir Cali Maxamuud oo magaciisa afgarashadu ahaa Salmaan iyo Aadan Mursal, waa Aadan Mursal Maxamed Iidow, waxaana lagu wada fuliyey dil toogasho ah oo hore ugu xukuntay. Fagaaraha lagu toogta raggan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada oo goobta kula hadlay warbaahinta, islamarkaana ka warbixiyey toogashada saddexdaasi nin oo hore uga tirsanaa kooxda Shabaab. Anas Cabdiqaadir iyo Aadan Mursal ayaa si gaara uga tirsanaa amniyaadka kooxda Shabaab, waxayna u qaabilsanaayeen madax jebinta iyo fulinta weerarada gaadmada ah, sida ay shaaciyeen saraakiisha goobta toogashada ku sugnaa. Sidoo kale waxaa lagu helay inay horay dilal uga geysteen magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland, iyagoo dilay haldooro iyo sidoo kale rag labeen u ahaa bulshada, kuwaas oo nabadoonna ay ka mid ahaayeen.
Dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa siyaabo kala duwan u toogatay ilaa iyo sideed xubnood oo ka tirsanaa kooxdaas, kuwaas oo kale ahaa Saleebaan Xuseen, waa Saleebaan Xuseen Nuur Cali Siyaaf, Cabdulqaadir Abuukar Maxamed Nasrudiin iyo Saabir Abubakar Maxamed Axmed Anwar, Xamse Jeylaani Cabdulaahi Abtiga, Xasan Cali Xuseen Garaad, Qudaame Xamse Yuusuf Maxamed Yaxye, Cabdi Xasan Rooble Afey iyo sidoo kale Ibraahim Cumar Shamcuun Hubka aa la yidhaha ninkan, kuwaas oo iyagana ka tirsanaa kooxdan, islamarkaana lagu helay inay dilal iyo qaraxyo fuliyeen. Mid ka mid a ragga anaa dib idiin xusuusinaya maanta la toogtay, ninka Abu Salmaan ama Salmaan la yidhaahdo, waa nin asoo yaraa lasoo qabtay. Ninka asoo yar uu ummad soo laayay. Su-aashaana wariyihii su-aalaha weydiinayay ayaa weydiiyey. Su-aal ka mid a su-aalihii uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa: "Haddaan kaa hor imaan lahaa, maxaa igu samayn lahayd?" Jawaabtan ayuuna bixiyey xilliga.
Anoo Shabaab ah oo bistoola wato oo caqiida Al-Shabaab aaminsanahay, adoo oo horta muuqaalka waaqana Facebook baa maxaan ku radaa dhowr maa ka arkay adoo jiidda hore joogtid oo Shabaab wax ka sheegaya. Marka adugu maanta hadda aabahda qofkii dil, maxaan ku radaa, ma dhaafaysaa?
Maya.
Hada sidaas oo kale ku dhaafi maayo.
Laakiin aabbaha ma dilnay.
Ma, laakiin waa macnaha Shabaab, laakiin saaxiibadeeda soo maaha.
Afrika markii la dilay maxaa dareentay?
Farxad badan. Booska Cabdicasiis Afrika soo buuxina naftarkiisa oo barnaamijka Gungaar markii laga soo taco meelaasana ku samaysay. Kaasaan ka mid nin aqaano oo haddii oo jaanis lagu helay in waxaa weeyaan dig oo maxaan ku rahdaa dhigiisa Ilaah lagu dhawaanayo.
Adigu misqadimi leyd?
Aniga shaqsaanteeda maya, ma waan rabi lahaa kan, laakiin shaqsaanteeda ka Salmaan ahaan inaan sii noolaado.
Aduu ku sii noolaado.
Aan oo dowladda aan la dagaalamo, aan sii joonaa.
Ugu dambeyntii waa la toogtay. Toogashada ayaa beryaha noqday tusbax furtay, iyadoo labadaba lababa lala soo baxo maalin dhaaf. Isbuucii adiga tiro afar ilaa lixaa la toogtaa. Rag caana ayaa raggan raggii ka tirsanaa argagixisada waaye, laakiin rag kalea xiran oo dembiyo kale ku eedeysan, kuwaas oo il gaara lagu hayo toogashadooda haddii dowladdanba ay fuliso. Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariinta, meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.